Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa isla dhinacaas iyo dalka Etoobiya, xaaladda dalka Etoobiya oo aan ognahay muddooyinkii u dambeeyey in warbaahinta caalamka iyo kuwa maxalligaaba ay aada u hadalhayeen oo maaragtay xaalado kala duwan ay ka taagnaayeen, gaar ahaan hawshii Tigreega. Waa kan maalin dhaweyd idinla wadaagnay in golaha wakiilada iyo golaha federationka la isugu yeeray oo shalay ay kulan wadareed ay isugu yimaadeen halkaas oo madaxweynaha dalka Etoobiya ay khudbad ka jeedisay. Dad badan waxay filanayeen oo ay sugayeen in labada gole marka ay kulmaan ay soo saari doonaan go-aano culus oo ka dhanaha Tigreega, taas oo ay qeyb ka tahay in tallaabo military laga qaado. Markii goluhu ay kulmeen kadib, warbixino kaleta iyo warar kale ayaa soo baxay. Warbaahinada caalamka ugu afka dheer sida Aljazeera iyo Fox News aada u hadalhaya xaalad dalka Etoobiya. Xitaa barnaamijyada iyo doodaha looga hadlayo waxaa qaarkood ciwaan looga dhigayaa in Tigreyga ay ku dhow yihiin in ay go-aan oo ay dal madax banaan oo Etoobiya waxa weye ka madax banaan ay noqdaan. Golihii federationka go-aano fara badan oo laga filaya dabcan maysan soo saarin, oo markii hore dad badan ay indhaha iyo dhagahaba u taagayeen. Haddaba qaybtan waxaan ku eegeynaa dhinaca Tigreegana, waan fiirin doonaa Etoobiya xaggay u socotaa, waan eegeynaa hadduu Eebaha wadul ogolaado iyo sida maaragta xaalku yahay. Jaamacow, soo dhawow. Golihii federationka iyo golihii wakiilada waxyaabihii laga sugayey maysan ku dhaqaaqin oo ahaa tallaabo military, sidii markii horeba maaragtay Aadan Farax maruu hadlay kasoo yeedhay in laga qaado Tigreega. Waan ognahay oo haddana dee golihii federationka waxayba aqbaleenba in qoomiyado kaleet laga qaado maaragtay ra'yi aruurin oo ay ismaamul ay noqdaan. Etoobiya markii la fiiriyo halkay u socotaa? Macquulse ma tahay in Tigreegu ay go-aan ay noqdaan dal madax banaan sida Eritrea oo kale?
Horta mar kale waan salaamayaa dhammaan asxaabteena meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Yo, intaa kadib, Etoobiya meesha u socota iyada xitaa ma oga. Adiguna anaad ilaahay, Etoobiya xaggay u socotaa?
Mayaga laftiskooda weyn.
Iyaga naftirkooda weyn, haa.
Ay.
Abiy Axmed iyo maxaan ku idhahdaa Aadan Faarax iyo hadda hadii la weydiiyo la dhaho Etoobiya xaggay u socotaa, dee ma Ha, sababta cid ogba yani wixii waxa weeye waa isku uun maaragtay way qasantay, maogtahay, markii xaaladdu intay yar qasanto oo dad aan hogaaminta ehel u ahayn oo aan aqrab u ahayn oo maxaan ku idhahdaa to ilaa iyo haddaba iyagii isku wareersan waxa ay yihiin, markii wax ay noqdaan dee adduunkii waa kaasaa.
Maxarwaal. Ma ogi. Gacanta u gasho. Aad iyo aad.
Oo waxaa la yidhi Haa, madaxiisa minjel loo rogay.
Madaxiisa minjil. Si fiican.
Marka Etoobiya meel ay u socoto iyadaanba ogeyn. Tigraagii waa waalan yihiin, kuwii kale waa waalan yihiin, wixii oo dhan baa isku wareersan, mid waliba wuxuu rabuu ku hadlayaa.
Aad iyo aad.
Bal ninka dhan ee mas-uulka ee maxaan ku idhahdaa bari golihii baarlamaanka Etoobiya, weliba aqalka awoodda badnaa ee weliba dhinaca midnimada Etoobiya qaabilsanaa iyo wadajirkeeda iyo difaaca dalka Etoobiya aqalkii qaabilsanaa, shakhsiga guddoomiyaha ka intuu soo istaago unbuu dhihi tallaabo military baan ka qaadanaa Tigray. Haddana markuu shirkii laysugu yimaado shimbiro unbay ka sheekayn iyo maxaan ku idhahdaa to Haa, yaxaas baa webiga ku jira iyo wax aan maaragtay looba baahnayn unbay ka sheekaynay.
Howlo kale.
Marka taasaa waxaa kuu muuqanaya dadka meesha joogaba inaysan ahayn dad maxaan ku idhahdaa to waxa socdaba la socdaba. Mar walba wax unbaa loo soo sheegay, telefon la soo dhaw saadha unbaa la dhihi Aadan Faaraxa uu soo istaagi. Soomaalidu sumcaddii kaga ciyaaray, maxaan ku idhahdaa baarlamaanka Etoobiya iyo Itoobiyadii naftirkeedii uu bahdilay. Dad maxaan ku idhahdaa aan waxna la joogin buu ka dhigay. Intuu la soo istaago dhow waa hanjabayaa unbaa haddana markii shir laysugu yimaado unbuu dhihi aayar nin walowba geedka markaad gurigiina joogto seed u fuuli jirtay.
Uful.
Haa.
Ay.
Marka waxaa weeyaan taas waxay muujinaysaa meesha Etoobiya ay marayso iyo sida aan loo garan karin halka ku socoto. Laakiin marka aanu xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah iyo marxaladda taagan iyo halka ay wax u socdaan aynu yar maaragtay cabiro, Etoobiya waxay taagan tahay maxaan ku idhahdaa to isgoyskii way ka dhaqaaqday. Awal hore isgoys bay taagnayd, laakiin hadda waxaad moodaa isgoyskii inay ka dhaqaaqday.
Aad iyo aad.
Warbaahinta dunida iyadoonba aan lasii fiirininba, aragtida meesha taallaa waxay tahay Tigree inay go-aan qaateen. Tigree wax kastoo Addis Ababa maanta ka jira Uma aqoonsana dowlad, uma aqoonsana nidaam, kama amar qaadanayaan, ma soo dhaweynayaan.
Ma jiro.
Maxaan ku idhahdaa cidna wufuudna wayba kala jaa mar horeyba dirsadeenba ergooyinkoodii iyo waxoodii.
Aad iyo aad.
Qaar baa waxay ka dhoofeen Suudaan oo maxaan ku idhahdaa wasiirkoodii arrimaha dibaddana isna waa diyaar garoobayaa.
Marka shaqadii uu qabanaya magaalada.
Haa, soo garan wafdi ka socdo dalka Tigray yaa waxay ka dhoofeen baa lagu leeyahay magaalada Khartuum bay ka waxaan jeedaa Umdurmaan bay ka dhoofeen oo halkaasay u socdaan. Ha, caalamkay maxaan ku idhahdaa to la soo hadlayaanoo xidhiidh ba hadda waxay la rabaan inay la yeeshaan Suudaan iyo Eritrea iyo Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo halkaasay hahaabanayaan oo leeyihin meeshan dowlad kama jirti, haddii dowlad aad aqoonsanaysaan tanadii doorashada ku timid. Maraykanka iyo reer galbeedkana waxaa la dhihi dee soo dimuqraadiyad maahan waxaad dhiirigelinayseen? Haa, annagaaba nala doortay oo isdooranay kuwan meesha iyagu iska joogay een cidina dooranin, sharcigiina ka dhamaaday, caqliga iyo dimuqraadiyadda aad kula shaqaysaan naga dhaadhiciya.
Aad iyo aad.
Nimankan Tigreeguna waxaa weye niman dhib badan oo cunsuriyiin oo waxaa waaye faraacin ah. Marka waxaad moodaa meesha hadda ay wax taagan yihiin loolan adag oo siyaasadeed yaa sugaya Abiy Axmed. Abiy Axmed shalay hal sana loo kordhiyey, halkaas sana meeshuu la aadi doono iyo cidda uu ku xukumi doono ama maga Oromo unbuu ku xukumi baan mahay.
Isagaa og. Waa tahay. Aljazeera barnaamijkeeda la dhaho Inside Story la dhaho, barnaamij dhowr iyo 20 daqiiqa ka diyaarisa oo ah ay su-aal macnaha gelinayso, leedahay Tigraygii oo u dhow macnaha inay go-aan.
Story.
BBC iyadana waxay qoraysaa muxuu yahay dagaalka laga cabsi qabo Etoobiya inuu ka qarxo, oo ah macnaha dowladda federaalka iyo nimankii la dhihi jiray Tigreega. Dagaal hadduu qarxana dee waxyaabaha laga cabsi qabo ayaa ka mid ah inay go-aan nimankan. Horta macquul ma tahay, suurtagal ma tahay in uu dagaal dhaco kadibna nimankan ay go-aan oo dal madax banaan ay ku dhawaaqaan?
Horta dagaal waa lama huraan, ama ha daaho ama ha soo degdego. Dagaal isaga waa lama huraan waa.
Si fiican.
Meesha waxaa weeye waa laba quwadood oo isleeg. Suuragal ma noqonaysa Tigreegu durba inay horta dhahaan waan go-aynaa. Waxay rabaan nimankan waa niman, maxaan ku idhahdaa, to adduunku si u shaqeeya la socdaan. Waa nimankii Etoobiya maamulayay 27-ka sano, qaabka loo shaqeeyo iyo habka loo socdo oo dhan bay fahmayaan. Ma rabaan marka inta ay sidii Somaliland oo kale inta dhahaan waa go'nay inay, maxaan ku idhahdaa, to halkoodaas ay iska joogaan ma rabaane, inay adduunka la dhiilgareeyaan bay rabaan. Marka ma doonayaan hadda inay ku dhawaaqaan waa go-aynaa, iyadoo wax walba liibra yihiin oo dowladihii aqoonsan lahaa iyo dunidii ay la macaamili lahayd ay diyaar u yihiin unbay horta dhihi waan go-aynaa. Soo ma garan? Go-itaankana waxay ka kasbanayaan, meel kale kama raadinayaan, Addis Ababay ka raadinayaan aqoonsiga. Soo ma garan? Laba mid noqon inay xabad ku helaan aqoonsigooda oo waa khasab in dagaal dhaco. Dagaalkaas markuu dhaco heshiis baa ka dambayni, heshiiskaas baa sidii Eritrea oo kale, maxaan ku idhahdaa, to ku imaanay in afti laga qaado dadka Tigreega, muddo cayimanna ay kasii mid ahaadaan systemka, iyaga oo mahanaan maaragtay qaab ismaamul madax banaan ah ama, maxaan ku idhahdaa, waxaan la yidhahdo confederation oo kale ay maaragtay kaga mid ahaanaya dalka Etoobiya, kaga sii mid ahaanaya. Dee noocii Eritrea ay ku gooyeen, Eritrea iyagaa gooyey, soo maaha?
Aad iyo aad.
Noocii bay isticmaalayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin kolka hore horta waa in la isdhadhamiyo, waa in xabad, maxaan ku idhahdaa, tabeerka la iskala dhaco. Haddii laga adkaadana dee ay markaa buuraha fuulaan.
Aad iyo aad.
Haddii marka ay kalama adkaan noqdaanna, waxay ku khasbi dowladda Etoobiya nidaamka oo federationka oo federationkaasna uu u gogol xaaro Tigreego inay go-aan. Marka ay go-aanna dowladda Etoobiya ay ka imaato aqoonsigu uu ka yimaado, markaasna caalamka o dhan uu aqoonsado, within yani 3 days ay ku magacaabaan wakiilkoodii Qaramada Midoobay. Mar rabaan marka sidii Somaliland intay meel isku dhinac isu buusaan inay yidhahdaan waan ka go'na Etoobiya inteeda kale, dabeedna halkooda ay iska joogaan oo cid u timaadaba ay waayaan.
Aad iyo
Marka nimankan waa niman fahmaya qaabka ay wax u socdaan. Waxay samaynayaan laba mid: xabaddu waa xalkooda, soo ma garan? Sababtoo ah lagama adkaan karo oo waa in yaroo mintid ah oo ku xisaabtamaysa masiibada ay dhex gelayaan haddii laga adkaado.
Aad iyo aad.
Marka dhaya lagagama adkaanayo, way mintidayaan. Kow, xabadda waa xalka koowaad ee ay rajadooda ay ku xidhan tahay oo ay isu diyaariyeen.
Inay go'aan macnaha.
Waa midda labahaa ee go'itaanka. Waa midda labaad, haddii taa la waayo, waa in Etoobiya iyagu ay maamulkeeda garwadeen ama ku-xigeen ay ka yihiin waa in la helo. Labadaa wax u dhexeeya male. Marka Tigreega warkiisu wuu cad yahay, marnaba iyagu ma dhahayaan waan go'nay, iyadoo Etoobiya ay xoog leedahay oo ay halkan fadhido. Inta dhinac isu buusaan waan go'nay oo Etoobiya waa ka go'nay ma dhahayaan. Laakiin wasiirkan arrimaha dibadda iyo ka gaashaandhigga iyo waxaan ay magacaabayaan, waxay u magacaabayaan dowladda Etoobiya. Waxay rabaan inay dhahaan wasiirkan waa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, sababtaa dowladda sharcigeedii waa dhammaaday.
Aad iyo
Nin Tigree ah oo maanta Addis Ababa jooga oo, maxaan ku idhahdaa, to xil ku magacaabani ma jiro. Mid waliba meesha si uu ku dhaafi lahaa ee uu u gudbi lahaa, maxaan ku idhahdaa, to xayndaabka labada ciidan isku hor fadhiyaan yuu qorshaynayaa, sababtoo ah timekii wuu dhammaaday. Ninkii TPLF ka tirsanaa waxaa la yidhi soo gal, muddo kooban ku soo gal, wax xil ah oo maanta laga bilaabo aad haysaanna ma jiro. TPLF na go-aankeedii way gaadhay, halkeedaasay marka ku aruursanaanaysaa. Waxay ku dadaalaysaa dowlad kastoo Etoobiya timaada inay la gasho heshiis awood qaybsiya. Waa la waayey, soo ma aha? Halkaasi joogi.
Ciddii u timaadana xabad baysan kaga gelin. Xabadda markay timaadana waa midda keliya ay xalka ku raadinayaan, ay ku go'ayaan. Ma aha wax kale, ma aha. Nimankan waxaan ay isla buusbuusayaan, isla warwareegayaan, waxay rabaan Etoobiya inay ku khasbaan dowlad wadaaga oo hadda waa federalism, soo maaha? Confederation bay hadda ku dhegi Tigreegu, soo aan garan. Waa meel ka sii fog, waa meel markay doonaanba hal tallaabaa uga dhiman go'itaankii. Haddaad maqashay confederation hanaanka la yidhaahdo, waxaa weeyaan waa jamhuuriyad baa loo aqoonsanayaa. Eeg Jamhuuriyadda Tigreega, Jamhuuriyadda Soomaalida, Jamhuuriyadda Oromada, Jamhuuriyadda Axmaarada, Jamhuuriyadda Gambeelaaga. Meeshii awal hore soo kililamayn ahayn, 9 ama 10 jamhuuriyadood ba waxay noqonayaan confederation, iyadoo dowlad jamhuuriyad waliba waxay leedahay, maxaan ku idhahdaa, maamulkeeda iyo waxeeda iyo waxaa ka dhaxaynaya oo keliya nidaamka lacagta ama maaragtay lacagaha, lacagta la isticmaalayo ee lasoo samaynayo iyo, maxaan ku idhaahdaa, to socdaalka iyo jinsiyadaha. Xataa waxaa loo kala madax banaananaya wasaarad dowlad waliba waxay leedahay wasaaraddeeda gaashaandhigga markay confederation ay tahay iyo hanaankeeda iyo systemkeeda difaaca iyadaa yeelanaysa. Waa qaab adigu yacni markii ay u baahato ay ku dhawaaqi karto inay ka go'day dalka intiisa kale.
Aad iyo aad.
Waa jamhuuriyadaha xidhiidhka Russia oo kale. Marka waxaa la sameynaya jamhuuriyadaha xidhiidhka Etoobiya
Aad iyo aad.
oo nidaamka confederation ah. Mid walibana wasaaraddeeda gaashaandhigga keliya waxaa ka dhaxaynaya waa lacagta iyo, maxaan ku idhahdaa, to iyo baasaboorka iyo, maxaan ku idhahdaa, to wax lamida. Isgaarsiintu way u kala socnaanaysaa, gaashaandhiggu waa u kala socnaanayaa, ee systemka, maxaan ku idhahdaa, to socdaalka iyo arrimaha noocaasa iyo adigu wax yar oo uun kooban oo yaa mid waliba gooni u noqonaya. Meeshii tii hore ilaa afar iyo shan ay ahayn, tan labaa usoo hadhaysa ay dowladda dhexe maamuraysaa.
Aad iyo aad.
Marka systemkaasay rabaan inay kusii maaragtay ay kusii durkaan oo iyagu gaashaandhigooda iyo arrimahooda u gaarka ah, waxooda ay samaystaan, ciday rabaan ay kala soo degaan madaafiicda iyo bahallada.
Waa tahay, aad
Marka halkii awal hore la joogay rabaan inay tallaabo kasii qaadaan Etoobiya. Marka meesha u socota waxay tahay waa jidkii kala yaaca. Taasaana cid waliba Abiy Axmedna wuu og yahay, kuwan maanta joogana way og yihiin. Dee Aadan Faraxna waa ka tallaabooyinka wan wanaagsan qaaday ee yidhi shantii ii timaadaba waxaan siinayaa, maxaan ku idhahdaa, to Kilil baan siinayaa.
Waan siinayaa. Kilil.
Soo kac, 13 kale way soo socotaa buu yidhi, wuu sii afeeftay oo 13-kaana markay yimaadaan iyagana waan siin doonaa mid walba 13 kilil oo kale. Marka 700 oo kilil markay soo baxdo, dee nin walba kilil buu noqonayaa Etoobiya.
Aad iyo aad. Waata maxaa diidaya, Jaamacow, in la wada hadlo oo arrintan miiska korkiisa lagu dhameeyo?
Wadahadalku sida dagaalku uu ugu baahan yahay go'aan qaadasho geesinimo ku salaysan, ayuu isaguna wuxuu u baahan yahay go'aan qaadasho weliba geesinimo ku salaysan. Soo aan garan. Marka Soomaaliduna dee waa tii ku mahmaahi jirtay walba, muxuu ahay, ninaan waxaa la dhihi jiray walba ninaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho, miyay ahayd wax noocaasa? In ilaa ay isdhadhamiyaan Etoobiya iyo Tigree, ma muuqato wada hadal deg dega, sababtoo ah Abiy Axmed geesinimadeediiba maleba.
Aad iyo aad.
Geesinimadeedii iyo go'aan qaadashadeedii maba lahanba.
Ma laha.
Markii uu qolyahan u hanjabaya kale maaragtay, wuxuu dhahaa 4-tii Agosto midan ogeyn waxaan ku dhigay Cabdi Iley. Wallahi inaan tii oo kale
Aad iyo aad.
Qolo wuxuu ugu hanjabay wallaytaagu ugu hanjabay. Qolo kale qolyahan kale hadda qaylqayl yahay iyaguna ugu hanjabay, sidaamada ugu hanjabay, qolo walba oo qaylida sidii maaragtay kilalka Soomaalida oo kale Yaan idiin gelin unbuu dhihi moogtahay.
Yaan idiin gelin.
Bal niyahu waa sax, annaga si fiican baad noo gashaye, Tigreegana orod usoo gal.
Aad iyo aad.
Bal Tigreega kuwa meesha degay ee dowladda dhistay ee dowladdaadiina yidhi sharci ma ahe e, bal orod kusoo maaragtay intaa kusoo dhe. Marka waxaan wada hadal diyaar u ahayn oon keliyaheedii iyo kartideedii iyo dadnimadeedii ayna ka muuqanin Abiy Axmed, sababtoo ah go'aan qaadashadu waa geesinimada qeyb ka mida weeyaan. Geesinimaduna waa midda horseeda in dal dhan lagu badbaadiyo go'aan khadhaadh.
Aad iyo aad.
Ceeb ma aha Abiy Axmed intuu tago maanta inuu Tigray inta isu dhiibo uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, warnimato kala adkaan weynaye, kale aan wada hadal leh. Taariikhda Etoobiya baal dahab uu ka geli lahaa, taallana waa loo dhisi lahaa. Laakiin cabsida iyo baqdinta iyo arrimaha maaragtay ceebka yaabkan uu isleeyahay haddaad adoo ra-iisul wasaarihii Etoobiya aad dhahdo Tigrey baan u tanaasuli, arrimo ceeb kugu noqotaa. Ceeb kumayna noqotayna waxay u noqon lahayd taallaa looga dhisi lahaa, sababtoo ah Etoobiya oo kala yaacaysa yuu maaragtay yuu isku soo celinayaa.
Isku soo Aad.
Laakiin waa loo baahan yahay sidan inuu yeelo. Dad badan baa u baahan, annagaa u baahan inuu meeshaa taagnaado, isku wada toriyaan.
Qolo walibana ay dhinaceeda u go'do, annagana markii xilliganaga la gaadho aanu maxaan ku haa aanu qolyahaas kale maaragtay sii daba yaacno.
Aan iska
Marka hanugu wada hadashin haysto maaragtay haysu wada tolisay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, qeybtana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan dib isugu soo laaban doono haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaana Allah.